أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: فضل غسل يوم الجمعة. Hada midkaani baabu bayaani fadli gusli yowmi aljumuca, maalinta jumcada qubayskeedii fadligiisa la cadayntiisa baabkiisii weeye. Weli wuxuu ku jiraa Imaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka ah, Kitaabuljumuca, axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur wa Haaruun bnu Muxamed bni Bakaar bni Bilaal. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Haaruunku u sugnaaday. Camru bnu Mansuurna wuxuu leeyahay xadiidku macnaa. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyay Abuu Mushir. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Mushir: xadahanaa Saciid bnu Cabdilcasiis can Yaxya bni Alxaaris uu ka wariyey can Abilashcath Asancaani can Aws bni Aws can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey Aws ibnu Aws. Qaala, wuxuu nabiga Ilaahay yidhi: man qofkii qasala dhaqa ra'sahu madaxiisa, waxadfa fadlatin ajizin lam yadir ka xadfi masiiqa jawaaban oo xusir. Qasalada mafcuulkeediiyaa go-an. Man qasala, qofka dhaqa oo waqtasala qubaysta haddana oo jirkiisii oo dhan dhaqay, marka hore madaxu dhaqay, kadibna jirkii oo dhan, oo waqada kalaha oo wabtakara haleela khudbada awalkeeda, oo wadanaa u dhowaada min alimaami, imaamka xaggiisa, walxaal lam yalqu uusan hadlin qofkaasi khudbadu intay socotay, kaana waxaa uu ahaanaya lahu isaga bikulli khudwatin, tallaabo kasta waxaa ugu ahaanaya tallaabadaasoo, bikulli khudwatin, tallaabo kasta waxaa ugu ahaanaya camalu sanatin, sana camalkeed, siyaamuhaa, sanada soomkeeda, iyo wa qiyaamuhaa, sanada qiyaamkeeda uu salaadu u taagan yahay hameenkii ayaa u ahaanaya. Siyaamudu waxay ka bedelan tahay camaluda hore. Marka halkan afcaasha uu soo celiyey oo macnahoodu isu dhow yahay, man qasala waqtasala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi sharaxa Suyuudiga: qaala Nawawiyu fii sharxi lmuhadab: yurwaa, waxaa la warinayaa khasala bitakhfiifi, khasala watashdiidi, walarjaxu, midka rajaxaanta badan cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtoodana, atakhfiifu, in la fududeeyo wey. Macnihiisana walmukhtaaru, kan la doortay, anna macnaahu, macnihiisu inuu yahay weeye qasala, qofkii dhaqa, ra'sahu, madaxiisa, oo mafcuulka go-anay uu ra'siga yahay, oo marka koowaad uu qofku dhaqayaa madaxa, kadibna jirkiisoo dhan oo wada dhaqayaa. Wa yu-ayiduhu, waxaa xoojinaya macnahaas riwaayatu Abi Daawuud fii hada alxadiidi: man qasala ra'sahu min yowmi aljumuca, qofkii madaxiisa dhaqa maalinta jumcada oo waqtasala qubaysta. Sidaas riwaayada Abu Daawuudku ay noqotay. Wainamaa ufrida ara'su, madaxa waxaa lagu kali yeelay bidikri riwaayadan Abu Daawuudka, liannahum dadku kaanuu waxay ahaayeen yajcaluuna kuwa yeela fiihi madaxa dhexdiisa aduhna, dufanay yeeli jireen, subaga iyo walkhadmiya iyo geeskaas iyo wanaxwahumaa, wax la mida. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yaqsiluunahu, madaxa inay dhaqaan awalan, marka hore, uma markaas kadib ay yakhtasiluuna qubaysanayeen. Waqiila, waxaa la yidhi almuraadu, kan loo jeedaahe, qaslu acdaa'ihi, xubnihiisa dhaqitaankooda weeye. Markuu weysaysanayo ayuu saddex saddex dhaqayaa xubnaha, uma markaas ka gadaalna iqtasala liljumucati, jumcadu uu qubaysanayaa. Qaala Alciraaqiyu, xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa ixtimaaloo suurooba, ana almuraada, kan loo jeedaahe, qaslu hiyaabihi, dharkiisa dhaqidiisa inay tahay, oo qasala.
Wuxuu dhaqay hiyaabahu dharkiisii, waqtasala waana qubaystay, fii jasadihi jirkiisa dhexdiisa. Waqiila waxaa la yidhi humaa qasala iyo iqtasala bimacnan waaxid, waa hal macne. Wa kurira waxaana loo soo celiyey lita'kiidi, xoojin. Waqiila waxaa la yidhi qasala ay jaamaca, jimaacay, ahlahu ahalkiisa, qabla alkhuruuji intuusan u bixin, ila salaati salaada, liannahu jimaaca intuusan salaada u bixinihi yuciinu wuxuu qofka ku caawinayaa calaa qadilbasari, aragga inuu ka laabo ajnabi, naagaha ajnabiga iyo waxyaabaha kale, fi dariiqi, wadada dhexdeeda. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa qasala wuxuu u dhibaato geliyey alrajulu ninku imra'atahu haweenaydiisii inay qubaysato, bitakhfiifi watashdiidi. Qasala iyo qasala ay idaa jaamacaha, markuu jimaaco ayaa la yidhaahdaa qasala imra'atahu, haweenaydiisii ayuu wuxuu u dhibaato geliyey inay qubaysato, ilaa mar haddii jimaac yimaado qubaysaa imaanaye. Macaanidaas kala duwan oo ilaa dhowrka ah ayaa lagu fasiray qaybta hore labada ficil midka hore qasala. Waqadaad jarmaaday ama ka lahay oo wabtakara ay adraka awala alkhudba, haleelay khudbada awalkeeda, walam yalqu aan hadlin. Qaala Alazhariyu wuxuu yidhi sheekhaasi macnaahu istamaca alkhudbata, ma hadlinta waxaa loola jeedaa khudbaduu dhegaystay, walam yashtaqil kumana shuqluumin biqayrihaa khudbada qayrkeed. Waqaala Nawowiyu, Imaamu Nawawina wuxuu yidhi macnaahu ficilka macnihiisu lam yatakalama aan hadlin wey. Maxaa yeelay lianna alkalaama hadalka oo xaala alkhudbati khudbada xaaladeedaahi laqwun waa laqwi, wax wanaagsan maaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lhay-ati liljumuca. Haadaa midkani baabu lhay-ati, baabu xusni lhay-a, qaabka wanaagiisa baabkiisii weeye. Hay-adaasoo liljumucati jumcada u sugnaatay, liljumucati lisalaati ljumuca wey, salaada jumcada inuu qofku maaragtay qaab wanaagsan uu ku yimaado. Waxaan arki doonnaa xadiidka dambaan ku arki doonnaa ina alqusla yowma aljumucati calaa kulli muxtalimin wasiwaaka wa an yamasa min addiibi maa yaqdiru calayhi. Xusnul hay-adu waa sidaas, inuu soo qubaysto oo maaragtay jumcada u soo qubaysto, intuusan jumcada imaan soo cadaydo, haddana wuxuu udug heli karo soo isticmaalo. Saddexdaa shay weeye xusnul hay-a lisalaati aljumuca, waa midda sheekhuu tarjamaystay. Waxaa kaloo iyaduna wehelisa inuu labis fiican soo qaato, oon xadiidka ku arki doonno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar ayaa ra'aa wuxuu arkay xullatan, isku joogou arkay oo suuqa lagu gadayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ishtarayta haddaad soo iibsan lahayd haadihi xulladan oo fa labistaha aad ku labisan lahayd yowma aljumucati maalinta jumcada, walilwafdi wafdigana aad ugu labisan lahayd, idaa qadimuu wafdigu markay usoo galaan calayka dushaada, kaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yalbasu waxaa ku labista haadihi xulladan man qof baa ku labista kaasoo laa khalaaqa nasiib lahu asaga uusan ugu sugnayn fil aakhirati aakhiro, qofaan aakhiro nasiib ku lahayn ayaa maaragtay ku labista labiskan. Xulladu waxay ahayd xariiray ahayd, dharka xariirtana ragga looma ogola. Uma markaas ka gadaal jaa waxaa u yimid rasuulallaahi, rasuulada waa kordhiganta mafcuul soo hormaray weey. Jaa-adu waxay ka mid tahay dhinaca naxwaha afcaasha la yidhaahdo tatacaddaa walaa tatacaddaa, marna waa mafcuulay qaadataa, marna ma qaadato. Waa ficlun yatacaddaa taaratan walaa yatacaddaa ukhraa. Uma jaaa markaas kadib waxaa u yimid rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama mithluhaa xulladii oo kale oo haddee iyaduna xariir ah. Fa acdaa markaasuu wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Cumara, Sayid Cumar wuxuu ka siiyey minhaa xulladii u timid yuu xullatan ka siiyey. Acdaa wuxuu siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cumara xullatan buu siiyey, waa mafcuulkii labaad.
Xaala kowniha xulladu minhaa midii iyadoo kala ahayd oo nabiga loo keenay xaggeeda ay ahaatay. Nactu nakirati idaa qudima ucraba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kasawtaniihaa ay acdaytaniihaa, waad isiisay miya, walxaal qad qulta aad tidhi fii xullati Cudaarid, ninkii Cudaarid la dhihi jiray biladiisii, maa qulta wixii aad tidhi. Xulladii hore oo suuqa lagu gadayay ayaa waxaa lahay ninkaa Cudaarid la yidhaahdo. Marka markuu suuqa keenay Sayid Cumar kusoo arkay, waa kii nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, xadiidka qaybta hore ee yidhi: haddaad soo iibsan lahayd si aad jumcada iyo wafdigu markay kuu yimaadaan aad ugu labisatid. Waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Taas weeye midda uu Sayid Cumar ka hadlaya. Wuxuu yidhi: kasawtaniihaa, waad isiisay miya xulladan, walxaal qad qulta aadna tiri fii xullati Cudaarid, ninkii Cudaarid la dhihi jiray biladiisii, waxaan leeyahay isku jooggiisii aad tiri, maa qulta wixii aad tiri. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: lam aksuka, kuma aanan siinin, haa xullada, litalbasahaa, inaad adigu ku labisatid. Maxaa yeele ragga looma ogola xariirta, laakiin cid kalaad siin kartaa weeye. Fakasaa, markaasuu wuxuu siiyey Sayid Cumar haa xulladii, kasaahaa xulladii wuxuu siiyey Cumaru, Sayid Cumar, akhan walaal, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday, kaasoo mushrikan mushrig ahoo aan muslin ahayn, kaasoo bimakata meesha Maka la yidhaahdo ku sugan. Marka maadaama ay tahay xariir, asagu inuu ku labisto nabigu uma siinin ee qaab kale inuu u isticmaalo ayuu maaragtay u siiyey. Qaabkiiuuna ku dhaqmayo wuxuu siiyey nin mushrig ah oo asagu haddii aan muslim ahayn. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Haaruun: xadathana Alxasanu bnu Sawaar qaala, wuxuu yidhi Xasan: xadathana Alleythu qaala, wuxuu yidhi Leyth: xadahanaa Khaalidun can Saciid can Abi Bakr bni lmunkadir ana Camra bna Sulaym yaa akhbara, Camar wuxuu u sheegay hu Abu Bakar ibn lmunkadir ayuu uga khabray, can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can abiihi Abu Saciid Alkhudri can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alqusla, qubayska, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda la qubaysto, calaa kulli muxtalimin, mid qaangaara dhammaantii korkiisu ahaaday. Waa qaabkii xusnul hay-adii lagu imaan lahay salaada, inuu soo qubaysto. Wasiwaaka, cadayguna muxtalimka korkiisuu ahaaday, inuu soo cadaydo. Wa an yamasa, iyo inuu taabto, min adiibi, uduga xaggiisa, maa shay shaygaasoo yaqdiru ou awoodo huwa qofka jumcada imaanayaahi calayhi maaga korkiisa. Marka saddex shay ayaa riwaayadani sheegaysaa: qubayska, cadayga iyo uduga. Xadiidkii horena muxuu sheegay? Libaaska, dhar wanaagsan in maaragtay lasoo qaato markii jumcada la imaanayo. Marka xusnul hay-ada jumcadu waa kuwaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: fadlu lmashyi ila aljumuca. Haadaa midkaani baabu bayaani fadli lmashyi, socodka fadligiisa caddayntiisa baabkiisii weeye, ilaljumucati, jumcada loo socdo. Qofka gurigiisa inta ka soo weysaystay soo aaday jumcada oo haddana soo qubaystay oo aadaabtii lasoo sheegay soo maray, fadliga uu leeyahay socodkaas uu jumcada ku aadayo, fadliga uu leeyahay ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir qaala, wuxuu yidhi Camar: xadathana Alwaliidu can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir annahu Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay, huwa Cabdiraxmaanku, Abalashcath, Abulashcath ninka la yidhaahdo, xadatha xaalow Abu Ashcadku u sheekeeyey, hu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wuxuu ugu sheekeeyey annahu Ashcath samica, wuxuu maqlay Awsa bna Aws, saxaabiga la yidhaha Aws ibnu Aws, Saaxiba rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa kii la saaxiibay ah, sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu, xaaluu leeyahay Awsku, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii iqtasala qubaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada, oo waqasala dhaqa madaxiisa, oo waqadaa soo kallaha, oo wabtakara soo haleela khudbada bilowgeeda, oo mashaa socda, wahada maxalu tarjama, walxaal lam yarkab uusanna korinin wax gaadiida, oo wadanaa u soo dhowaada min alimaami, imaamka xaggiisa, oo wa ansata dhegaysta khudbada imaamka, walxaal lam yalqu uusan hadlin xaalata alkhudba, kaana waxa uu ahaanaya lahu qofkaas bikulli khudwatin, tallaabo kastou soo qaaday, waxa uu ahaanaya camalu sanatin, sanad camalkii, hal sano camalkeeda. Oo haddee riwaayadii horaa muujinaysay siyaamuhaa wa qiyaamuhaa weeye, sanad dhan soonkiis iyo sanadkoo dhan qiyaamuleylkiis ayuu camalkiisoo kale leeyahay, bifadli almashyi ila aljumuca. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu tabkiiri. Hadaa midkaani baabu tabkiiri, kallahidii baabkeedii weeye, ila aljumucati, jumcada loo kallaho. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Nasru bnu Cali bni Nasr can Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Macmarun can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisuu Macmar ka warinayaa, can Ilaqar Abi Cabdillaahi ah aqarku, can Abi Hurayrata ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu xasilo yowmu ljumuca, maalinta jumcadu, qacadat ilmalaa'ikatu. Yowmudu markii la godayo kaanadu markaas taamay noqonaysaa. Hadday naaqiso tahay, idaa kaana alwaqtu, waqtigu markuu ahaado, ama azamaanu, yowma aljumuca, maalinta jumcada, qacadad way fadhiisanaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtu, calaa abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisa ayay fadhiisanaysaa. Fakatabuu waxay qorayaan malaa'igtu man qof, qofkaasoo jaa'a yimid ilaljumucati, jumcada intii ka ahna u yimid. Fa idaa waqtigii kharaja alimaamu, imaamku uu soo baxo oo masjidka uu soo aado, dawat waxay duubaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtu, asuxufa, xaashiyihii ay ku qorayeen degdega jumcada loo soo degdegay say dadku usoo kala horeeyaan. Ama acmaashii kale labadii xaafidaa qoraysa. Faqaala markaas qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuhajiru, midka u soo degdegaya ilaljumucati, jumcadu, kalmuhdii, mid hadiyeynayoo kale weeye oo sadaqaynaya badanatan, neef geela. Qofka koowaadoo yimaado inta soo degdega dadka ugu soo hormaraayo saacadda hore yimaadaahi, qof sadaqeeye neef geelah oo kale wey. Suma markaas ka gadaalkan yimaadaahina kalmuhdii, midkii hadiyeeyeyou la mid yahay baqaratan, neeflo ah. Suma markaas kadib kan yimaadaana kalmuhdii, kan hadiyeeyey buu la mid yahay shaatan, neef ariya. Suma markaas ka gadaalna kii yimaadaahi kalmuhdii, kii hadiyeeyey oo kale weeye badatan, boolo. Suma markaas ka gadaal kan yimaadaana kalmuhdi, kii hadiyeeyey weeye dajaajatan, xabad digaaga. Suma markaas ka gadaal kii yimaadaahi kalmuhdi, kii hadiyeeyey oo kale weeye oo sadaqeeyey baydatan, ukun. Sidaasay u kala sarreeyaan. Qofba qofku uga soo horeeyo masjidka waa ka ajar badan yahay. Dee qof neef geela sadaqeeyey iyo qof ukun sadaqeeyey farqi weynaa u dhaxeeya. Qofkii maaragtay intaas ka qadayna de waaba qadsan yahay asaguyo ukun booskeediina aan maaragta la imaanin. Xadiidku marka wuxuu dadka ku boorinayaa altabkiir ila aljumuca, in loo soo kallaho jumcada inta howlaha kaleo dhan la iska xiro.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaana Zuhriyu can Saciidin can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisuu Saciid ka warinayaa, yabluqu xaal uu gaarsiinayo Abu Hurayra bihi xadiidka soo socda annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu kor yeelay xadiidkaasoo waa marfuuc. Wa hada min siyaqi rafci. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii kaana uu ahaado waqtigu yowma aljumuca, jumcada maalinteeda, kaana waxaa ahaanaya calaa kulli baabin, albaab kasta korkiisa, albaabkaasoo min abwaabilmasjidi, masjidka albaabadiisa ka mid ah, malaa'ikatun, malaa'ig baa ahaanaysa. Malaa'igtaasoo yaktubuuna qorayaan annaasa, dadkay qorayaan say usoo kala horeeyaan, calaa manaasilihim, darajooyinkoodii korkooda oo dhinaca fadliga soo horumarka ah ayay ku qorayaan. Al awala, kan horey qorayaan, fal awala, kan hore, oo waxaa laga bedelayaa annaasada hore yaad ka bedelaysaa, annaasada horea laga bedelayaa ama waa la xaalaynayaa. Al awala xaaluu yahay kan hore, fal awala, kan hore, oo madee labadoodu waa isku cadfan yihiin, midka horea xaalo noqonaya. Hadda sabab macrifo ma ahan, haddii ismi macrifaahi uu xaalo ku yimaado nakira loo niyeystaa. Walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macnanka waxdaka ijtahid, meeshuu dhihi jiray weeye Ibnu Maaligu. Waxdaka ay munfaridan weeye, munfaridan taasaa lagu awilayaa, munfaridantaas yaa lagu awilayaa dheh. Wayakhuru ljumuudu fii sicrin wamaa tii uu dhihi jirayna weeye. Marka haddii aad xaalaysid muratabiina yay ku awilan yihiin, muratabiina alawal falawal, saasuu macnuhu noqonayaa. Fa idaa kharaja, haddii uu baxo alimaamu, imaamku markuu soo baxo, duwiyat, waxaa la duubayaa asuxufu, xaashiyadiyaa la duubayaa fadaa'isha ku tacalluqda degdega jumcada lagu qorayey. Laakiin khudbada dhegaysigeeda iyo salaada soo haleelitaankeeda iyo dikriga iyo ducada iyo khushuuca iyo wax alla wixii kaloo tawaabic ah oo cibaado ah, labada malag oo xaafidaanka ah ayaa qoraya. Ee waxa maaragtay la duubayahay waa xaashiyihii lagu qorayay fadaa'isha ku tacalluqda degdega jumcada loo soo degdegayo. Waayahay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, duwiyad, waxaa la duubaa asuxufu, xaashiyadii, wastamacuu, malaa'igtuna waxay dhegaysanayaan alkhudbata, khudbada. Falmuhajiru, midka u soo degdegaahi ila salaati, salaada jumcada, kalmuhdii, kii hadiyeeyey oo kale weeye, yacni kalmutasadiqi, kan sadaqaystay oo kale weeye, badadanata, neef geela. Uma markaas ka gadaal alladii, kii yeliihi, asaga la xiriiroo ku xigaahina, kalmuhdii, kii sadaqeeyoo kale weeye, baqarata, neeflo ah. Uma markaas kadib alladii, kii yeliihi, kaas la sii xiriirana, kalmuhdii, kii sadaqeeyoo kale weeye, kabshan, wan. Xataa intii buu arrinkaas ka hadlay nabigu sala allahu calayhi wasalam, dakara, uu ka xusay addajaajata, xabadda digaaga, iyo walbaydata, ukunta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Shucayb bnu Leyth qaala anba'ana Leythu can ibni Cajlaan can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka wariyey ee Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: taqcudu, way fadhiisataa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, yowma aljumucati, maalinta jumcada, calaa abwaabilmasjidi, masjidka albaabadiisa ayay fadhiisanaysaa malaa'igtu, yaktubuuna, xaalay qorayaan, annaasa, dadka, calaa manaasilihim, darajooyinkoodii korkooday ku qorayaan, fi sabqi waalmubaadarati ila aljumuca. Fannaasu, dadku, fiihi, arrinkaas dhexdiisa, waa waxa weeye almajiiu ila almasjidi, Ka rajulin, ninoo kale weeye. Ka ugu soo horeeyaa wuxuu la mid yahay ka rajulin, nin, ninkaasoo qadama hormarsaday oo sadaqaystay oo Ilaahay agtiisa hormarsaday badanata, neefgeela. Kan kusii xigaana waa ka rajulin, ninoo kale weeye, kaasoo qadama hormarsaday baqarata, neeflo ah. Wa ka rajulin, midka saacadda saddexaad yimaadaahi ninoo kale weeye, kaasoo qadama hormarsaday shaatan, neef ariya. Wa ka rajulin, ninoo kale weeye kan kasii dambeeyaahi, kaasoo qadama hormarsaday dajaajatan, xabad digaaga. Wa ka rajulin, nin oo kale weeye, kaasoo qadama hormarsaday cusfuuran, raanyarta shimbirka la yidhaahdo raanyarta. Wa ka rajulin, nin oo kale weeye, kaasoo qadama hormarsaday kan ugu dambeeyaahi baydatan, xabad ukuna. Riwaayatu bni Cajlaan ayaa la yidhahdaa riwaayadan, saasay macruuf ku tahay. Riwaayatu bni Cajlaan waxay wadataa cusfuurkaas. Riwaayadii ka horraysayna waxay wadatay badatan. Riwaayaadka kaloo dhan labadaas ma wataan, oo maaragtay digaagga iyo ukunta dhexdooda cusfuur kuma jiro sida riwaayatu bni Cajlaan oo ugu jiro. Digaagga iyo neefka ariga dhexdoodana badda kuma jirto sida riwaayadii hore. Marka Imaamu Nawawi raximahullah axaadiistaas riwaayaadkooda markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay labada riwaayo oo midna baddatan ay ku jirto midna cusfuuran waa shaad, maxaa yeelay xufaaddii kale riwaayaadkoodu ma wataan labadoodaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: waqtu ljumucati. Hadaa midkaani dikru waqti ljumuca, jumcada waqtigeeda la xusitaankiisa weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala, soo qubaysta, yowma aljumuca, maalinta jumcada, qusla aljanaabati, quslan, qubayskaasoo ka qusli ljanaaba, janaabada qubayskeedoo kale ah, uma markaas ka gadaalna raaxa taga oo soo aada masjidka, fa ka'annamaa waaba isagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, neef geela oo sadaqaystay. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati, saacaddii, athaaniyati, ee labaadna, fa ka'annamaa qaraba, waa isagoo Alla ugu dhowaaday, baqaratan, neeflo ah. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, athaalithati, ee saddexaadna, fa ka'annamaa waaba isagoo qaraba, Alla ugu dhowaaday, kabshan, wan oo sadaqaystay. Waman qofkii raaxa taga, fi saacati, saacaddii, alraabicati, ee afraadna, fa ka'annamaa waaba isagoo qaraba, ee ugu dhowaaday Ilaahay, dajaajatan, neef, dajaajatan, xabadigaaga. Waman raaxa, qofka tegay, fi saacati, saacaddii, alkhaamisati, ee shanaadna, fa ka'annamaa waaba isagoo qaraba, qurbaan u bixiyey oo ugu dhowaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baydatan, xabadu kuna. Fa idaa waqtigii kharaja alimaamu, imaamku uu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo xaadirtaa, yastamicuuna, xaalay dhegaysanayaan, addikra, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khudbada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Laswad bni Camar walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan, akhrin ayuu Xaarith noogu warramay, calayhi, dushiisa lagu akhriyay, walxaal anaan anuguna asmacu, aan maqlayo, yidhi imaamku. Wallafdu, lafdiga soo socdaana, lahu, wuxuu u sugnaaday Xaarith ibnu Miskiin. Can Ibni Wahab ay labada sheekhba ka warinayaan, Ibni Wahab xaggiisa, can Camr bni Alxaarith can Iljulaas mawlaa Cabdilcasiis ah, Cabdulcasiis catiiqiisii kii uu xoreeyey, ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan, Abuu Salamata bna Cabdiraxmaan, xadatha, wuxuu ugu sheekeeyey hujulaaska, can Jaabirin, Jaabir xaggiisuu ka wariyey, ibni Cabdillaah, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yowmuljumucati, jumcada maalinteedu, 12, 12, weeye, saacatan min saacatin, oo saacadood. Saacadda nujuumiyada ayaa loola jeedaa. Marka 12 saacadood weeye maalinta jumcadu.
Laa yuujadu fiiha cabdun muslimun. Minhaa saacatun. Laa yuujadu jumladeedu waa sifo mawsuufkeedii go-an yahay, jumlo go-anay ka sifaysan tahay. Yowmuljumucati, jumcada maalinteedu, 12, 12 weeye, saacatan min saacatin oo saacadood. Minhaa waxaa ka mid ah 12-ka saacadood saacatun baa ka mid ah, saacaddaasoo laa yuujadu. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wafi nacti yaqil, meeshuu dhihi jiray weeye Ibnu Maaligyo. Nactiga mancuudka kii la garanayo waa la goyn karaa, macna ahaan uu meesha ugu jiraa mancuudkaas jumladaah. Minhaa waxaa ka mid ah saacadaha 12-ka saacatun baa ka mid ah, saacaddaasoo laa yuujadu aan la helaynin fiiha saacadda dhexdeeda cabdun addoon aan la helayn, addoonkaasoo muslimun muslima, addoonkaasoo yas'alu weydiisanaya Allaha Ilaahay shay-an shay, ilaa haddii la helo aataa wuxuu Ilaahay siinayaa hu addoonka iyaahu shaygii buu siinayaa oo weydiistay. Ee faltamisuuhaa, saacaddaas ducadu mustajaabada tahay dalba, aakhira saacatin, saacad midda ugu dambaysana ka dalba, saacaddaasoo bacda alcasri, bacda salaati alcasri, salaada casarka kadib ahaatay, calaa xadfi mudaafin, salaada casarka laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo, halkaa saacadda ugu dambaysa ayay ku jirtaa saacatulijaabada saacaddaas ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanii Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Xasanu bnu Cayaash qaala wuxuu yidhi Xasan: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Jacfar bnu Muxamed, Jacfar ibnu Muxamed, can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaan ahay nusallii inaan tukanno maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisaan tukanaynay, sala allahu calayhi wasalam, aljumucata, jumcada. Uma markaas ka gadaalna narjicu waan soo laabanaynay. Fa nuriixu markaasaan waxaan u raaxaynaynoon shaqadii iyo tacabkii uga raaxaynaynay nawaadixanaa, biyo jiidyadeenna, awrta biyaha jiidaysa oo maaragtay ceelasha iyo ka soo bixisa oo maaragtay nawaadixda la yidhaha, waa jamcu naadixine, biyojiidyadaas ayaan u raaxaynaynay buu yidhi, oon shaqada maaragtay uga raaxaynaynay iyo dhibkeeda. Qultu waxaan idhi buu yidhi, qaa'ilku waa Xasan ibnu Cayaash, iska fiira halkaas, qaa'ilku Xasan ibnu Cayaash wey. Wuxuu weydiinayaa su-aasha soo socota shiikhiisa Jacfar ibnu Muxamed. Markaasuu wuxuu yidhi Xasanu bnu Cayaash: qultu waxaan idhi oon Jacfar ibnu Muxamed ku idhi: ayata saacatan, saacadeebaad tusalluuna tukanayseen jumcada? Waqtuljumuca ayaa kuu ah tarjamo, halkaasaa maqsuudku yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jacfaru bnu Muxamed oo shaykhu Xasan ibni Cayaasha: zawaalu shamsi huwa, waqtiga aan tukanaynay zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeduu ahaa. Marka waqtiga jumcadu waa waqtigii duhurka weeye oo zawaalkii wixii ka dambeeya, macnuhu saasuu noqonayaa. Haddii zawaalku godan yahay waa khabar mubtadihiisii go-an yahay, huwa zawaalu shamsi. Hadduu kor dhigan yahayna waxaan tukanaynay ayaa loo qadarayaa markaas oo ficil go-an oo ku camal falaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf qaala anba'anaa Cabduraxmaan can Yacla bni Alxaarith qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu waxaan maqlay Iyaas ibna Salamata bni Alakwac, Iyaas ibnu Salamata bni Alakwac ayaan maqlay buu yidhi, yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Iyaasku can abiihi, aabbihii xaggiisa, waa Salamatu bnu Lakwac. Qaala wuxuu yidhi Salama: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanno maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayaan waxaan tukanaynay aljumucata, jumcada. Uma markaan jumcada tukanno kadibna narjicu waa soo laabanaynay, guryihii ayay usoo laabanayaan, walxaal laysa uusan u sugnayn, laysa uusan u ahayn lilxiidaani derbiyada fay-un hoos galbeed, hooska galabtiiyaha la yidhaha faydkee fay-e, hoos galbeed uusan u ahayn lilxiidaani derbiyada.
Fay-aasoo yustadallu la hoosaysto bihi fay ah oo la harsado. Marka zawaalu shamsiga inay markii la gaaro hore jumcada ka tukanayeen yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu ladaani, baabu bayaani ladaani, adaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, adaankaasoo liljumcati jumcada u sugnaaday. Jumcada adaankeedu waa goorma? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama qaala xadaana bnu Wahb can Yunus can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramaya Saa'ib ibnu Yaziid. Wuxuu ii sheegay buu yidhi Saa'ib, ana aladaana, adaanku, kaana wuxuu ahaa awaluhu, adaanka awalkiisu wuxuu ahaa xiina waqtigii wadmun binaa'an hayra in cadimta maa lahu udiifa naawiyan maa cudima qablu bacdu xasbu awalu waduuna waljihaatu aydan wacalu. Meesha Ibnu Maaligu dhihi jiray wey baabulidaafo. Awaludu waa godan tahay, mudaaf ileyhigeediiyaa go-an, dama ku binaysan tahay. Haddii mudaaf ileyhiga la keeno markaas waxay noqonaysaa mucrab, waana kaanada isimkeedii. Awalu ay awaluhu, adaanka waqtigiisa kan ugu horeeyahay, xiina waqtigiibuu ahaa yejlisu uu fadhiisanayo alimaamu imaamku cala almimbari, uu mimbarka ku fadhiisanayo yowma aljumuca, maalinta jumcada, fii cahdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam zamankiisii dhexdiisa ayuu sidaas ahaa adaanku, iyo wa Abibakrin, Sayid Abubakr zamankiisii, iyo wa Cumara, Sayid Cumar zamankiisii. Falamaa kaana alwaqtu, waqtigii markuu, falamaa kaana azamaanu, zamankii markuu ahaaday fii khilaafati Cuthmaan, Sayid Cuthmaan khilaafadiisii dhexdeeda markuu zamankii soo gaaray oo wakahura annaasu, dadkii bateen, amara wuxuu faray Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, yowma aljumucati, maalinta jumcada, biladaani, adaankii athaalithi ee saddexaad, adaanka saddexaad. Awal Sayid Cuthmaan ka hor zamankii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo zamankii Abubakar iyo zamankii Sayid Cumar hal adaan ayaa salaada jumcadu laheyd iyo aqim. Marka adaankii aqimkii ayaa adaan laysku yidhaahdaaho mutlaqul iclaam ayaa loola jeedaa markaas. Markaasaa waxaa soo hoosgelaya adaankii iyo aqimkii. Adaankan uu Sayid Cuthmaan soo kordhiyeyna thalith ou noqona, wuxuu thalith ku noqonayaa adaankii aqimkii hore saddex looga dhigayaa, saddexaa looga dhigayaa. Marka salaaddii jumcadu waxay yeelatay laba adaan: adaan imaamku markuu soo fadhiista ah oo adaanka dambaa, iyo adaanka horeeya, labadaas weeye. Adaanka marka Sayid Cuthmaan uu soo kordhiyey min xaysu alficli thalith maahan, min xaysu almashruuciya ayuu wuxuu yahay thalith, oo laba hortiis jirtay: adaanka markii imaamku soo fadhiisto iyo aqimka markuu khudbada dhammeeyo ah, labadaasaa jirtay. Adaanka Sayid Cuthmaan uu soo kordhiyey waa ka horeeya adaanka imaamka imaanshihiisa la socda, waa ka horeeya. Marka min xaysu alficl waa awalu ladaan, min xaysu almashruuciyana waa thalith, thalith weeye. Maxaa yeele hortiis waxaa jiray adaan iyo aqim, markaasuu adaan kale uu ku soo daray. Marka thalithnimadu waa biictibaari almashruuciya, ama biictibaari alficli fahuwa awalu, waa adaankii hore waay. Faudina waa la adaanay buu yidhi bihi adaankii thaalidka ahay cala azawraa'i, Zawraa meesha la yidhaahdo waa daar ku taalla suuqa Madiina ayaa Zawraa la yidhaahdaa. Halkaas yaa lagu adaanay buu yidhi adaankii saddexaad. Fa habata alamru, amarkiibaa wuxuu ku sugnaaday kadibna calaa daalika, kaas korkiisa, oo ummaddii islaamku khaliifka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Sayid Cuthmaan sunnadiisii ayay sidaas u qabsadeenoo meel kastay joogaan sidaasay qaateen. Fa habata alamru calaa dalika, sidaas waxaa warinaya oo maaragtay arrinkaas warinaya Saa'ib ibnu Yaziid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Yaxya bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Yaxya: xadaanaa Yacquubu qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Saa'ib ibna Yaziid yaa akhbara, Saa'ib wuxuu u sheegay hu Ibnu Shihaabka, qaala wuxuu yidhi Saa'ib: inamaa amara, waxaa faray Oo keliya adawaatulxasri uu cabiray. Bita'diini, aadaamidii ta'diinka athaalita ee saddexaad waxaa faray Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, xiina waqtigiibuu faray kahura ay bateen ahlulmadiinati, Madiine ehelkeedu. Walam yakun umana ahaanin lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, hayru mu'adinin, mu'adin hayrkii. Hayradu waa go-an tahay oo yakuntaas isimkeedii oo mu'akhara weeye, waana mucrabo mudaafilihigiyay wadataa. Hayru mu'adinin, mu'adin hayrkii rasuulka Ilaahay uma sugnaanin, mu'adinkaasoo waaxidin keligiisa. Hal mu'adin ayaa maaragtay adaami jiray, hal adaanowna adaami jiray jumcada. Wa kaana ta'diinu, aadaamiduna wuxuu ahaa yowma aljumucati, maalinta jumcada, zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigiibuu ahaa yejlisu uu fadhiisanayo alimaamu, imaamku. Marka adaanka dambe waa kii zamankii nabiga jiray sala allahu calayhi wasalam, ama adaanka hore oo maaragtay imaamka ka horeeya waa adaanka Sayd Cuthmaan uu soo kordhiyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir can abiihi can الzuhri can Saa'ib bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Saa'ib: kaana wuxuu ahaa Bilaalun, Bilaal, yu'adinu inuu adaano idaa waqtigiibuu adaanayay jalasa uu ku fadhiisto rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, calalmimbari, mimbarka korkiisa, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Fa idaa waqtigii nasala, nabigu uu ka soo dego mimbarka khudbada markuu dhammeeyo, aqaama, wuu aqimayey Bilaal. Marka adaankaas markii nabigu yimaado sala allahu calayhi wasalama uu mimbarka ku fadhiisto iyo aqimka markuu khudbada dhammeeyo, labadaas unbaa jumcadu laheed zamankii nabiga, sidaas weeye macnuhu. Uma markaas ka gadaal kaana wuxuu ahay xaalku, amarku wuxuu ahaa kaana alamru kadalika, sidaas oo halka adaan iyo hal aqima fii zamaani Abi Bakrin, Sayid Abubakar zamankiisau sidaas ahaa, iyo wa Cumara, Sayid Cumar zamankiisii radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, marka sunnadan waa sunnadii Sayid Cuthmaan jideeyey: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, xaduu calayha binnawaajidi, ayay ka mid tahay sunnooyinka nabiguna amray sala allahu calayhi wasalama inaan maaragtay goosdambeedka ku qabsanno. Zamankaas saxaabadii iyo taabiciintii joogayna cid ku khilaaftay ma jirto ama ka hor timid, sidaasoo marka haddana ijmaac ku noqonayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu salaati. Hadaa midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, salaadaasoo yowma aljumucati, jumcada maalinteeda ahaatay, salaadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo jaa'a yimid, walxaal buu yimid qad kharaja alimaamu, imaamkiina uu soo baxay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Camri bni Diinaar qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar: samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadukum qofkiin, walxaal qad kharaja alimaamu, imaamkiina uu soo baxay, wahada maxalu listidlaal, falyusalli, ha tukado, ragcatayni, laba ragco. Qaala Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki aladii yarwi alxadiida can Camr bni Diinaar, wuxuu yidhi yowma aljumuca, sidaasuu ku daray riwaayada oo maaragtay maalinta jumcada qofku hadduu yimaado masjidka asagoo imaamkii uu soo baxay, yuusan iska fadhiisanin salaad la-aane, laba ragco oo uu fududaynayo ha tukado wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: maqaamu limaami. Hada midkani baabu bayaani maqaami limaami, imaamka makaanu istaagiisa caddaynteedii baabkeedii weeye. Fi lkhudbati, khudbada dhexdeedana, fii xaali lkhudba, marka uu khudbaynayo xaaladaa dhexdeeda makaanu istaagiisa. Imaamku xaggee istaagayaa? Waxaan arki doonnaa mimbarkuu ku istaagayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Laswad Qaala anba'ana bnu Wahab qaala anba'ana bnu Jurayj ana Abazubayr, Abazubayr ninka la yidhaaha, akhbara wuxuu u sheegay Abu Zubayr hu ibnu Jurayjka annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii khadaba uu khudbaynayo, yastanidu wuxuu ku tiirsan oo cuskan jiray ilaa jidci nakhlatin, geedtimireed salki, dogobka kan la yidhaaho geedtimireedka salkiisa, kaasoo min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Falamaa sunica, markii la sanceeyey, almimbaru, mimbarkii, oo wastawaa uu ku ekaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi, mimbarka korkiisa, wahada maxalu tarjama, idarabat waxaa isbaraanbartay tilka midaas asaariyatu, istiwaanaha, ka xaniinin naaqati, hasha ololkeedii oo kale ahay, idiraaban oo ka xaniinin naaqa, hasha ololkeedoo kale ah, xanna jidcu ilayhi wey, xataa intii samicahaa uu ka maqlay saariyadii ahlulmasjidi, masjidka ahalkiisu, xataa nasala, ilaa uu soo degay, ilayhaa, saariyadii intii ka ah, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Factanaqa, markaasuu qoroqooraystay haa saariyadii, fasakatat, markaasay aamustay. Marka mowqifka imaamku xaala alkhudba mimbarka inuu istaagayo wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qiyaamu limaami fi lkhudbati, baabu mashruuciyati qiyaami limaami, imaamka istaagidiisa la jidaynteeda baabkeedii weeye, fi lkhudbati, khudbada dhexdeedana uu istaago imaamku, isagoo fadhiya inuusan khudbayn ee uu istaag ku akhriyo khudbada. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cabdillaahi bni Xakam qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Mansuur can Camri bni Mura can Abi Cubaydata can Kacab bni Cujra qaala, wuxuu yidhi Kacab: dakhala, waxaa soo galay, almasjida, masjidka waxaa soo galay Kacbaa soo galay, walxaal Cabduraxmaan ibnu Ummi Lxakamna yakhdubu uu khudbaynayo, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Dakhalada faacilkeeda waxaad u celinaysaa saxaabiga Kacab bnu Cujra. Qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: dakhala, waxaa soo galay Kacab bnu Cujra almasjida, masjidka, walxaal Cabduraxmaan bnu Ummi Lxakamna yakhdubu uu khudbaynayo, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Faqaala, markaasuu Kacab wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa haadaa, khadiibkan, yakhdubu uu khudbo akhrinayaa, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Waqad qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi casa wajalla: waidaa waqtigii ra'ow ay arkaan tijaaratan, ganacsi markay arkaan, ow lahwan, ama lahwigii ganacsigu markuu safarkiisu yimaado loo garaaci jiray, infaduu, waa ku kala ordayaan, waa kala tegayaan, ilayhaa, tijaarada intii ka ayayna aadayaan, wa tarakuuka, waana kaa tegayaan, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan. Marka nabigu khudbada wuxuu ku akhri jiray istaag. Marka ninkaanu fadhiyuu ku akhrinaa, sunnadii nabigu khilaafsan yahay way macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu lfadli, baabu bayaani lfadli, fadliga caddayntiisa baabkiisii weeye, fadligaasoo fi dunuwi, u dhowaanshaha dhexdiisa ahaaday, min alimaami, imaamka xaggiisana loo dhowaado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Khaalid qaala xadaanii Cumar bnu Cabdilwaaxid qaala samictu Yaxya bna Alxaarith yuxadisu, xaalow ka sheekayn, can Abilashcath Asancaani can Aws bni Aws Athaqafi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qasala, dhaqa madaxiisoo, waqtasala, qubaysta, oo wabtakara, soo haleela khudbada awalkeeda, oo waqadaa, soo kallaha, oo wadanaa u dhowaada min alimaami, wahada maxalu tarjama, danaa u dhowaada min alimaami, imaamka xaggiisa, oo wa ansata, u dheg raariciyo dhegaysta, uma markaas ka gadaana lam yalqu, aan hadlin xaalata alkhudba, kaana waxaa uu ahaanaya lahu qofkaas bikulli khudwatin, tallaabo kasta uu soo qaaday waxaa u ahaanaya ka ajri sanatin, mithlu ajri sana, sano ajarkeedoo kalea uu ahaanaya, siyaamihaa, soomkeedii sanadaas, iyo wa qiyaamihaa, Istaaggeedii oo maalintii oo dhan soomanay, hameenkii oo dhanna salaad u taagnaa, ajarkeeda ayaa uu ahaanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can takhadii riqaabi nnaasi walimaamu cala almimbari yowma aljumuca. Hadaa midkaani annahyu, baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkeedii wey, can takhadii riqaabi nnaasi, dadka luqumahooda ka tallaabsigooda xaggeedana la nahyiyo, walxaal alimaamu imaamkuna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ahaaday, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Wahab bnu Bayaan qaala wuxuu yidhi Wahab: anba'ana bnu Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahabku: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata bna Saalix, Mucaawiya ibnu Saalix, can Abi Zaahiriya, Abu Zaahiriya xaggiisa xaal uu ka wadiyay, can Cabdillaahi bni Busrin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busri: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, ilaa jaanibihi. Aan halkaas kuugu celiya. Qaala Abu Zaahiriya wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, ilaa jaanibihi, jaanibi Cabdillaahi ibni Busrin, Cabdullaahi ibni Busri dhinaciisa, yowma aljumuca. Faqaala rajulun, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busri: jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin, ninkaasoo yatakhadaa, ka tallaabsanaya, riqaabannaasi, dadka luqumahooda. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay dadkee. Markii horena waa soo daahday, marka dambena dadkaad dhibaysaa. Nusqooyinka qaar waxay wataan ee ayijlis ay tafsiiriyaa ayay wataan, oo jumlada ka dambaysa fasiraysa jumladii ka horeysay wixii uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, jumladay fasiraysaa. Nusqooyinka qaarna ma wataan. Marka maadaama maquulu qowlkii soo socday ay tahay, waxaa wanaagsan nusqada aan wadan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii: ijlis, fadhiiso, faqad xaqiiqad aadayta, dhibtay dadke. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu salaati. Hada midkani baabu salaati, baabu mashruuciyati salaati, salaada la jidaynteeda baabkeedii wey. Yowma aljumcati, maalinta jumcadana salaada la tukado, liman qofna loo jideeyo, qofkaasoo jaa'a, yimid masjidka, walxaal alimaamu imaamkiina yakhdubu, uu khudbaynayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Lxasan wa Yuusuf ibnu Saciid, walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Yuusufka u sugnaaday. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Xajaajun can Ibni Jurayj qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Camru bnu Diinaar annahu Camar samica, wuxuu maqlay, Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi lahu ninkii: arakacta, ma tukatay, ragcatayni, laba ragco? Rukuucdu arkaanta salaaday ka mid tahay, min baabi idlaaqi ismi juz'i cala alkulli wey. Arakacta, ma tukatay, ragcatayni, laba ragco? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: farkac, tuko, ay salli. Marka laba ragco oo khafiifatayn ah ayuu maaragtay tukanayaa. Riwaayaadka kalaa tilmaamaya labada ragco in la fududaynayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.